Kow, waa in la soo celiya arrinta xishoodka ahaa oo nebigu uu sheegay calayhi salatu wasalaam, kaana tamshi calaa istixyaa. Mashiga Carabta markay xataa gabadha ammaanayaan jaahiliyada, waxay ku ammaanayaan shaacirkii cadiimka ah wuxuu yidhi, gabaruu sifaynayaa, wuxuu yidhi: kaana mashi min beyti jaaratiha mara saxaabu laa raythun walaa cajal. Saasuu leeyahy. Wuxuu gabadha ma socod badna, gabdhaha suuq iska wareegaya micno daro oo aana wax gadanaynin, gabadha inay asturnaata ah oo asalka xishoodka astur ah asalkiisa. Laakiin gabadh maanta dhan hoteelada ku wareegayso oo meel tegayso, qudwa ma naqan karto, bal waxay fasaadinaysaa jiilka yar yar. Walidaalika annaga muhiimadan aan qaadno oo magaca ducada aan qaadateen ducaadka aad dhehaysaan waa mas'alo leesweydiinaya. Wuxuu leeyahy gabadhaas markay ma wareegto leey kaana mashi min beyti jaaratiha, guriga deriska jiiraanka le aadaa uu leeyahay, maxay la eg tahay? Wuxuu yidhi mara saxaab, waxa weeye sida daruurta camal ay u soconaysaa, laa raythun waa caajil. Daruurta markay soconaysa waa aragteen yaray u socotaa si tartiiba, waxna kuma jira. Xataa annaga fankeyna hore waa ku jiray, waa meel kasta ka sheega arrintaas. Fankeyna fanaaniinta hore waxay dhihi jireen gabar markay ammaanayaan, culays kuma dhaqaaqdo mana cararto, soo mahayn, cagta socotay ciidda waa ceerbasata. Aawa raggii hore ay yaqaan arrintaas. Gabdhaha hore waa gabdhaha cusub waxaas inay aqaanaa laga yaaba, maxaa yeelay jaas iyo jam ya maya se waa mas'alo loo baahan. Waa fanka waxa waaye daliil oo noqda nafsi adabka. Macnaha aan saas aan leeyahay waxay tahay, islaamka gabadha muslimka waa halbuulahii u tahay. Haddii ay qudwo ay naqanin, Umuna Caaisha radia allahu canha waa qudwa cajiiba weeye. Xagga waxay kaga tahay diinta ay kaga tahay, khuduu nisfa diinikum hadihi Xumeyra. Xagga diinta ah gabadha waxaan u baahannahay diinta uu faafiyo diinta. Fiir ikhwaani, masalada diinta ah, diinta waxay ay samara leedahay markay aad gudbinaysid diinta oo aad adiga aad qudwo u tahay. Maxaa yeelay qofka tarbiyada asalkeeda waxa waaye adiga in lagaa arko waay. Maxaa yeelay qofka hadduu uu afka wax ka sheego oo asaga laakiin ka muuqanin, sifaadka munaafiqiinta ogala, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, adaaba khatar ku jiro, laftigaaga ayaa ku jiro. Haddaad maanta halkan daaci ka ahayn oo ama dadka waxaa sheegaysay waxay iskhalaafaan. Annaga waxaan u baahannahay ikhwaani, almar'a khudwa saal markii la dhahay kudayashay mudan tahay. Ilaahay gabadha karaameeyey, Ilaahay u kala caddeeyey weyga saxda ah iyo weyga aan saxda ahayn. Laakiin adduunkan aad arkaysaan, koonkan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankan wuxuu ku caddaynin ma laha. Qur-aankan waa dastuur weeye. Walidaalika waxay dhihi jireen culimmada, qur-aanka markii laisku soo celceliyey asaga dhanba afar qodob uu ka hadlaaba, asaga dhanba afar qodob weeye. Afartaas qodobna adduunkanay taallaa. Marka gabdhaha inay cilmiga ay diib u bartaan, cilmiga waajibkan aas oo ku saaran oo aan asturtid keliya in Ilaahay ma fiirinayo, daahirka ma fiirinayo Ilaahay subxana wa tacaala. Ilahay ilaa qalbiga quluubteenu daalacanaya. Aniga maxaa aan quduu maxaan ku naqan karnaa? Wasaa'ilaa jira oo quduu lagu naqan karo. Marka wasaa'ilka qudwada lagu naqan xataa fi majaalaat tarbiyat alawlaad, qudwa inay ku naqdaan gabdhaha. Maxaa yeelay almar'atu waxa waaye wuxuu ninkii shaacirka muxuu yidhi, waxa waaye waa madrasa weeye. In acdadta waxay shacbi cariiqay ay diyaarinaysaa. Haddaad ogaataan caruurtan mas-uuliyaddeeda oo ah hooyada Ilaahay subxaana wa tacaala sababtuu u yidhi qaala ummak man axaqu naasi bixusni saxaabati, qaala ummak, qaala uma man. Markuu saas dhahayay saddex jeer, ma raggaa ka falli badan tihiin? Maya. Abaal ayaa ku hesheen arrintaas. Abaalkeeda haddaa gudi karin ka waran marka, oo ah inaa awlaaddii aad tarbiyey karin oo aad soo saari karin rijaal oo ah Ilaahay subxana wa tacaala uu dhahayo oo laa yakhaafuuna lawmata laa'im, inaad soo saari karin, inaad soo saari karin gabdho oo ah gabdha biri Ilaahay subxana wa tacaala dadka ummadda uu noqon karo qudwa iyo role model uu noqon karo, haddaa soo saari karin beri Ilaahay subxana wa tacaala su-aashaas waa la is weydiinayaa. Hooyada maanta culummada dhashay ama islaamaha ay la joogaan, ajirka waxbay kala qaybsanayaan. Ayagoo hadday dhintaan ajirkay qaadanayaan, hadday joogaan ajirkay qaadanayaan. Adiga marka ajirkaaga shaqayso, waxaa la rabaa inaad samayso qof qudwo oo role, gabar noo soo barbaari oo ay noqoto ummadda ay role model. Laakiin gabar la kaxaysan kara iyada oo iyada la qunsan kara, dad soo qunsan karin, waa dhibaatada aad noo haysta. Dacwada aniga aad baan wax ugu qoraa, aad baan mararka qaarkood aan u fiiriyaa xagga gabdhaha. Waxbarashadoodu waa fiican tahay. Malaayiin kitaabka Ilaahay xifdisana arkaysaa gabdhaha, malaayiin waxaa arkaysaa ducaa waxa ah, laakiin thamaradoodii gabdhaha laga gartaa. Gabdhaha ay soo saarayaan, gabdhaha jidka marayaan, gabdhahan mootooyinka korayaan ayaa su-aasheeda ayaa la isweydi doonaa berri. Gabadhaas ma aha diinteena, waa diin naseexa weeye. Waxaa moodaa marka qofka tarbiyadana kuma timaado, altacliimu fi siqri kannaqshi cala alxajar.
Qofka tacliimta ilmahaad baraysaan maaha gabar weyn inaad tidhaahdaa saas samey, taas ma aha, kaas wacdi u baahan taha. Laakiin tarbiyada waxaa waa siqarka ayay tahay oo ah waxyaabaha umuuraha adduunyada. Umuuraha adduunyada markaa fiirisid, dadka waxyaabaha wareeriya oo qudwada ka qaada waxaa waaye maalka la raadiyo. Aniga ganacsi badan aan ku arka halkan, Ilaah uu barakeeya dadka ganacsiga, shabaa'ib uu leeyahay ganacsiga laftigiisa, laakiin inuu qofka u ogaado mas'alada risiqa Ilaahayaa meel saaray, inaan risiqa laga cabsanin. Waxaan tadabbur ku sameeyey aayaadka risiqiga Ilaahay uu ka hadlayo. Waxaa arkaysaa aaya risiq oo dhan Ilahay asaa isku idaafeeyey. Risiq aayad ah oo Ilaahay mima razaqnaakum asaga isku idaafey, anaa nii siiyey, min risqina naxnu narzuqukum, kulli Ilahay subxaa min risqi illaahi mar damiirka daahir ka dhigo. Waxaasoo dhan hal aayadaa waxaa arkay keliya oo dhees risiq hala raadiyo. Maxaa dhacay? Risiqa madmuum waa asaga, yujmac axadukum fii badni ummihi, guriga hooyadii, caloosha hooyadiis markuu ku jiro, xadiiska arbacuunka ku qaadataan ayaa dhahayo qofkan fa yuktab risqahu, risqiisa waa la qoray. Walidalika wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Ilahay subxana wataala risq asaa isku fardi yeelay. Marka risiq aan raadinayn yaa moota u korin, risiq aan raadinayno yaa roolmoodnidii iyo qudwadii oo saalixa ahayd yaan ugu tegin. Maantana haddaa taariikhdaas maxuu sheekha ugu sheekeeyey? Haddii naqato qiso laga sheekeynayo qofka waxaa leeyahay caaday u noqonaysaa qofka. Qofka waxaa leeyahay amraadda quruubta markay gelayso qofka ficilka, waxaa leeyahay cibaadada iyo caadada waxaa lagu kala saaraa niyo. Walidaalika bacd salaf waxay dhihi jireen, annaga waxaan ka cabsanaya salaada tukanayna caada naga naqato. Maxaa dhacay? Qofka asagoo iska maqan oo afarta rakca saxa waa maqan yahay, asagane xisaab kaloo ku jiraa. Maxaa dhacay? Acdaadayaa baratay, caaday naqatay, waa salaadda laisku soo celinaya waa beri. Laakiin qofka markuu uu salaad kasta oo xuduur niya uu la yimaado oo wax kasta cibaado sameeya, cibaadada caadada marka naqanayso. Marka annaga waxyaabaha caadada naga naqanayo waxaa ka mid ah inaan iska sahalsano qofkan inuu shaqaysto, inuu raadiyo, inuu wax u raadiyo risiq. Marka waxaan aayadda risiqan waday wuxuu ku leeyahay halkaas aayadna waxay tiri mashyi ka camid, wuxuu yidhi famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Risiq halkaas aayadaa ku jirto Qur-aanka, haddii culimmada kala aragta hadda daburka ku raadin karaan. Halkaas aayad wuxuu leedahay risiqa hala socdo. Walidaalika luqadda Carabiga balaaqaa ku jirto. Waxaa la yidhi haddana raadiskiisa wuxuu ka mashi ku cabaar. Mashyiga maxaa la yidhaha? Luqadda Carabiga waa luqad balaaq oo cajiib ah. Mashi waxaa la yidhaha cunuga markuu garguurka ka baxo, socodka uu baranayo, waxaa la yidhi mashaa lii. Xabwiga markuu ka baxo mashaa lii. Markuu kuray naqdana waxaa leeyahay saca. Sacaga marka socod boobsiisa ku jiro sacyiga. Walidaalika falama balaga minhu sacya la yidhi, soo ma? Markuu cunugu Nabigu Ismaaciil marka kaga hadlay sacyi uu gaaro, isagoo cunug yar oo socod barad qalinka lagu aabihiis waa ku qalaa ma dhihin, isagoo nin oo sacyi gaarayo 13 riwaayadaha qaar sheegan, qaar sagaal sheegan, wax bay sheegaan, ayaa la yidhi sacyiga. Walidaalika waxaa la yidhi mashiga maxaa dhacay? Mashiga waa aayar, waa macnaha risiqaaga haddii aayar xataa u socotid cid kaa qaadanaysa ma laha. Raadi, laakiin orod ha ku raadinin. Ama waxaa orodka lagu raadinayo wax aakhire waaye. Aayaadka Qur-aanka tadaburka markaa ku fiirisid, aayad dhehaysa Qur-aanka khayrka u degdeg maahane, khayrulbiri caajilu, xadiiska Nabiga alayhi salatu salaam. Qur-aanka wuxuu leeyahay idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascaw ilaa dikri illahi famshuu ma aha. Maxaa yeele waxaa laga rabaa inaad khayrka u degdegtay. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha, ninkii aakhir rabo wamashaa laha ma la dhihin, mashi ma la dhihin. Risiqa maxaa mashi loo yiri? Maxaa yeelay risiqa asaga madmuum waaye oo Ilaahay subxana wa tacaala ayaa daamaanan qaaday. Qudwada waxaana waxyaabaha qudwada taas waxaa weeye waxa qudwada ka hor imaan karo. Qudwada waxaa ka mid ah qofka markuu qudwo noqonayo waxaa la doonayaa wax kastuu barto inuu dabaqo si aad qudwo u noqotid. Fiiri, atacawud calaa shay, qofka markuu waxa uu baratikaan u sameeyo. Walidaalika saxaabada Qur-aanka aayad ma xifdi jirin ilaa ay dabaqaan. Xikmad weyna ku jirto. Macnaheeda maxay ku jirtaa? Waxaa qofkaas role model u noqonaya. Walidaalika saxaabada oo dhan role model ay noqdeen. Maxaa yeelay maa min aaya ay akhriyaan ilaa wuxuu kulli aayaddan inaad dabaqaa rabaa aniga, aayaddaasuu dabaqaa. Ilaa iyo Cali iyo aayad Ilahi yutcimuuna طacaama calaa xubihi miskiina yatiiman dhahay, aayaddaas markay soo degtay ayagay kusoo degtaa la yidhi. Walidaalika asxaabta role modelnimada waxay gaartay ficil ay sameeyeen aa Ilaahay ku waafaqaayo, sida Cumar muwaafaqaadka uu lahaa oo kale. Idan anaga muwaafaqaad ma heli karno, laakiin waxaa role modelka weygeeda gabdhaha ay ku naqon karaan hal aayad hadday barato ee macnaheeda ee barato inay dabaqda weeye. See ku dabaqi kartaa? Ha ahaato tan dacwada, ha ahaato tan tarbiyada ka hadlaysa ilmaha oo Ilaahay subxana wa tacaala oo ka dhahayo qofka muslimka ah. Tarbiyada waa la isweydiinaya. Fiiri, tarbiyada waa ka duwan tahay ricaayada. Anaga waxaan u qaadan ilmaha waa racaynaa, cunna iskoolka markay kima cunaa siinaa, ka qarashkaa ka bixina, hada ricaaya waa cid kastaa samayn karto. Laakiin tarbiyada waa aadaab, waa cilmi oo la barta weeye, oo ah qofka cunuga oo kale Cunuga marka hore uu yaryahay xafaayadaa loo xirayaa, xafaayadda haddana waa laga qaadayaa si looga gooyo markuu soo weynaado xafaayaddaas sariirta uu kaadinin. Waxa waaye in uu la baraa si aayar aayar loo baraa. Tarbiyadu waxa shay ziyaadatu shay bacda shay, waay si aayar aayar loo baraya. Ma aha qofka ina hal mar uu wax naqanayo. Walidaalika waxay u baahan tahay cilmi u baahan tahay qofka muslimka ah. Naftaad arkaysaana waxa waaye waa la layli karaa. Naftaan arkaysaan has dhihin qofkan waa bis waa tega, ha dhihin. Naftan waa la layli karaa. Annafsu katifli in tuhmilu shaba calaa xubi radaaca. Waxa adiga bartiday ku xiran tahay. Haddaad saacadda munabiha ah oo aad alarmiga ah aad salaada fajr ku kacdid, hal bil markaa ku kacdid, marka dambe haddaa iska damaysa naftu idaa kacaysa kalgeed. Maxaa kiciyey? Maxaa yeele tacawadad calayha. Qofku wuxuu u barto ayaa ay tahay. Idan qudwada gabadha qudwo ma naqan kartaa? Xataa hadday sifaadkaasna ma samayn kartaa? Ha, waa la samayn karaa. Qudwada waa muktasaba weeye oo wax nadariya ku imaan kartaa, adaa isbari karo. Marka aniga waa qaxaana ugu hadlay, sheekha asaga ugu hadlay, yaa qudwo naqanayo, yaa wax naqanayo. Laakiin anaga waxaan rabnaa kayfa takunu almar'a qudwa, kayfa sanaacatu almar'a alqudwa. Ma la samayn karaa? Nacam, waa la samayn karaa. Annaga isku samayn karno. Duruustan aan qaadanayno keliya inaan dabaqno. Xadiis arbiciinka xadiiskaa maqashay, dabaq halkaas aayad maalan. Keese loo dabaqa? Waxaa loo dabaqa xadiista wuxuu ka hadlayaa silat waalid, wuxuu ka hadlayaa silat raxim ama bir alwaalidayn. Xadiis aamid qur-aanka bir waalidayn ka hadlaysa aragtay aayaddaas, waxaa la rabaa inaad dabaqdid. See ku dabaqaysaa? Waalidkaaga adoo baar u ahayd ayaa ziyaadinaysaa baarinimadii, ayaa ziyaadinaysaa oo baarinimadaa ziyaadinaysaa. Maxaa yeelay bir alwaalidayn ma dhammaado, ama ha noolaadaan ama ha dhintaan, mar kasta continue noqonaa, waa soconaa asaga. Oo waxa uu lahayo ani hooyaday waa dhintay, aabbahay maxayaa baar u naqanaa ma dhehis. Hooyada aabbaha dhintayna baar u naqan kartaa, oo sidii nebigu noo sheegay ama xadiiskii Cumar ibn Khataab qisadiisii. Idan waddamadan aan imaan annaga asbaabaha oo qofka oo ahamiyadda qudwada ashaddu xaaja weeye. Aad baa u baahannahay inaan helno mar'a qudwa ah. Maxaa yeelay taqyiiru lbii'a waxa weeye aahaarta waxa waaye qofka dhibku keenaysa. Gariibka, qofka qariibka ah waxa muhiimaduu leeyahay qurbaha joogta qariib. Waxaa arkaysaa ma huwa hor qariib ya ah. Markaa fiirisid qariib maxaa ah? Qariibka markaa luqadda aadid, xagga luqadda sixaaxa iyo qaamuuska markaa fiirisid, alqariib warada bimacnayeyn, laba macnuu kusoo aroor qariib. Waxaa la yidhi alqariibu man bacuda can daarihi, ninka gurigiis ka dheeraado oo magaalo uu asaga uu dhalad u ahayn uu u tago, waxaa weeye baciida la yidhaha. Qariibkan kale waxaa la yidhi macno kale kusoo aroor luqadda laftigeeda. Wuxuu leeyahay alghariibu waxaa leedahay aljadiidu calayka, waxaa leeyahay hada gariibun calaya, ee hada waa igu cusub yahay. Walidaalika labada luqadda ah waxaa cajiib ah labada mustalaxa shareecadan labadaas macnaa kusoo aroorta asagana. Qariibkan oo ah qofka inuu gurigiis ka soo dheeraado, nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay adduunka dhanaab qariib ah. Xadiiska Camr ibn Caas wuxuu leeyahay kun fi dunya kaannaka qariib. Nin oo musaafirka oo qariibka oo magaaladu lahaa joogo adduunyaha isa siinin. Waa macnaha nin dheeraada hataa meeshaada iska nin magaaladiisa ka dheeraada camal u dhaqan adduunyo, saas ugu dhaqan oo iska fogey, adduunyaha raacin. Xadiis kalena oo jadiidkana wuxuu ku soo aroor mustalax kale. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiskii Sacd Sacdi wuxuu leeyahay bada'a alislaamu gariiba, jadiid uu ku ahaa dadka, wasayacuudu qariiba kama bada, fatuuba lilghurabaa. Wuxuu leeyahay waxaa jannada geedkaas u sugnaada dadka qurabada ah. Islaamka wuxuu dadka iyagoo la yaabayaan xijaabkiina. Islaamka markii Quraysh lagu soo dejiyey, maha kitaabkan muxuu yahay addoommada iyo wax simaya dhahayeen, qariibuu ku ahaa. Laakiin wuxuu leeyahay kuwaas oo diintooda qaraabada hadda ninka dadka markaad annaga nagu dhacdaa dadka wadamada gaalada markaan joogno, cala fikra wadamada gaalada markaa dhihaysa idinka gaal cada u taqaaniin keliya, idinka xataa waddan gaalaa joogtiin, laa gaal madow baa la joogtiin. Marka xagga kasoo guuraana tire inta le fadhiisateen walba meel muslim hataa tegi leed oo ficnaan leeda. Marka mushkiladda taale ay kamid tahay waxa wadamada gaalada dhibkan hayso waxa waaye qofka marka wadaadka xijaabka oo waxa cimaamada wato waa lala yaabaa, qariib. Walidaalika aakhir zamanka wuxuu sheegay nabi alayhi salaatu wasalaam diintan dadka waa lala yaabayaa oo fatuuba lilqurabaa, waaba loo bishaariyey inay janno galayaan ayaa loogu bishaariyey qofka. Waxaa leeyahay jannada ayaa kuwaas loo ballan qaada oo duuba ah. Walidaalika xadiiska Sacad riwaayad kale wuxuu leeyahay waman hum alqurabaa ya rasuul, yay yihiin markaa dhan? Wuxuu yidhi aladiina yuslixuuna annaas idaa fasaduu, dadka oo munkarka dadka ka reebaayo oo qudwada ah. Waa hadda meesha u socotaas wey, dadka qudwada u ah oo iyaga role model ku ah oo xumaanta aan qaadanayn kuwaasaa ah.
Walidaalika qariibka qudwadu waa baabi'iyaa. Idinka maanta ashadda xaajaa tihiin ina gabadha role model u naqataan. Maxaa dhacay? Waddanka hooye ma joogtaan. Wuxuu yidhi Ibnu Qayim markuu uu fasirayay suuratu Yuusuf, walaqad hamat bihi wahama biha, aayaddaas markuu fasirayay wuxuu sheegay 13 sabab uu sheegay. Wuxuu yidhi 13 caamin waxaa jira, uu yidhi, oo kaana yusacid Yuusuf an yaqaca fi zina. 13 asbaab oo waxaa ku jirta, uu yidhi, oo ku qasbaysay ama oo ku saacidaysay Nebi Yuusuf inuu xaaraan gabadhaas ka xaaraan ugu tago. Markaasuu tirinayo Ibnu Qayim waa nin cajiiba dabcan. Wuxuu sheegay, waxaa ka mid ah, wuxuu ku leeyahay gabadha albaabadii soo xiratay, dharkii iska dhigtay, asbaabo badan wey oo ah wax cabsi ma jirin. Albaabada xataa hal albaab ma xirin, qallaqad laamka shadaa saaran oo albaabada boqorada waxaa waaye kanaa la xira, haddana kanaa la xira, shadka saasoo faa'iideeyeen. 10 albaab camal ay soo xirtay, cabsi ma qabo. Ninaa ku arkaay waa lagu arkaa ma aha, asbaabuu ka dhigay. Laakiin asbaabta aan u socdo waxay tahay, dabca sababta waxaa ku jirtay, wuxuu leeyahay haddana waxaa waaye imra'atul casiis waayo. Ninka markuu gabar oo faqiir oo ka zinaysanayo iyo gabar oo boqor, wuxuu leeyahay min almuqarrabiinta naqanaysaa, tan uu ku degdegaa laftigeeda, taxsataa sababuu ka dhigay. Laakiin sababta aniga halkan ugu socdo waxaa weeye, wuxuu yidhi wa kaana Yuusufa ghariiban, uu yidhi, waalghariibu yacmalu bima laa yacmalu. Wuxuu leeyahay ninka muqiimka ah, muqiimka wuxuu samaynaynin. Maxaa yeelay magaalada aad joogtid waxaa laga yaabaa tolkaagaa deganaa, reerahaagaa deganaa, xataa ragga khamrada ma cabi karaan, mar nin reer hebelaa cabaa dhaha. Laakiin halkan meeshaa ka timid saaxiibtaa la degan tahabo, adaaba qariib ah. Qariibkaas wuxuu keenayaa marka ina xaaraanta ku degdegtid. Walqariibu yafcal bima laa yacmal. Aniga waxaa misaal usoo qaataa wadaadada, waxaan ku idhaha Yurub nala joogo, basaasoo korina ama tarin, gabar oo tinteeda feedan tahay oo biyoonda ah oo indha buluug ah kursigaan fadhida, kursiga dhinaceedana faaruq waay. Gabar Soomaali oo xijaaban intay fadhidaa, kursiga dhinaceedana faaruq waay. Wadaadka soo socotan biyoonta la fadhiisanaa, maaha jeceel uu qabo masalada maaha, anaga mascaynayn la soco. Maxaa waaye, gabadhan asaga qariibay ka tahay, xataa asagoo iska dhaqdhaqaaqaayo haddii lugaheeda ama wax istaabtaan ama istaabtaan careless ka tahay asaga. Laakiin gabar Soomaalida markuu ag fadhiisto maxay u qabtaa? Inuu shukaansanay u qabtaa. Horta waa tuhmi, waa tuhmi. Haddii ay isa ogeen lugta ay iska gaartane, nin wadaadku ay fuduuliy leedahay. Marka inuu ka dheeraado wax ugromale oo islaantan timaha buluugta iskaga ag fadhiisto. Limaada? Lian Ibn Qayyim wuxuu leeyahay walghariibu yafcalu bima laa yafcalu almuqiim. Ninka markuu magaalada joogo oo ka soo dheeraado magaalada, dadka uu ka soo dheeraado, wax buu sameynaa. Walidaalika qudwada iidana amaakin ah qaarkeed ay ashadda xaaja ku tahay, oo markaa waddamadan kale u joogtaan waxa waaye safiir ayaa dad u tihiin, oo diinta dhanaa safiir u tihiin. Sheekhaana wuxuu la baxay safiirka islaamka. Anaga waxaan ku yidhi, war annaga dhanaa safiir, soo ma ku dhihin? War annaga dhanaa safiire, diintaa safiir dhanaa. Maxaa yeelay annaga masalno waddan oo muslina ah inaad joogtaan, taas ayaa lagu baahan yahay inaad quduuda naqataan. Waqtigaas ka gabagaba ah, salaadihii ayaa soo dhawaan filaya. Haddii su'aalaha gabadhaha qabaan meeshaan iskaga koobayna.